Walaal.
Haa, soco Istaahile.
Marka abwaanhanado dhibaatadaasaa baa aniga igu dhacday. Waxa iga hadalsiiyey aniga qofka ugu degan inaan ahay waa la wada socotiin, waad garan kartiin, waad i aragteen inaan qunyar socod.
Hanadow, Hanad, mana maqashaa?
Hadlin.
WhatsAppkii baa halkaa.
Baan u qabtay ugu
U sheegda inaan la maqalin isaga laftirkiisa qadku ka cas yahayba. War Hanadow, u sheeg, u sheeg inaan la maqal.
Ugu sameeyey cidaan ogeyn hadda waa u ogaato qof waalan hala dhaho, naag maxaa la dhahay, ciyaala suuqada oo gurigeeda ka sheekaysa hala dhaho, aniga dhibkaasaa igu dhacniyo waana iniga bax.
Hanadow.
Waay, hal su-aal aan ku weydiinayaa oo muhiima, dadkuna ay jeclaan lahaayeen. Horta nin iyo xaaskiis baa tihiin iminka, laakiin aniga su-aasha aan anigu jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarna ka dhex guuxaysa, wixii dhibi iyo nabaro waa halkeeda oo dee ehel iyo dad baad leedahay, isaguna dad buu leeyahay, laakiin guriga maxalay dhulka madaxweynaha Jubbaland idin siiyey, magaca warqadaha ku qornaa ma wadajir baa laydin siiyey mise adiga fanaan ahaan lagu siiyey? Walaal, taa dadka ma u caddayn kartaa?
Dhulka Jubbaland aniga warwar kama qabo. Aniga madaxtooyada Jubbaland waa laiga soo wacay. Dhulkaygiina maxaa la dhahayey, si caadi aniga kayga gooni baa laiga dhigay, fartaana laiga saaray. Hadduu isagu marka hore islahaa dee aad si baalkii ku qaadatid, laakiin markii dambe markii la ogaaday arrinkayga way ii sharfeen. Ilaahay ha sharfo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaana waa madaxweynaha madaxweyneyaasha ugu fiican.
Okay, hadda hanti kale oo kaa maqan ma jirtaa, walaal macaan, oo aan ka hayn Facebooka? Istaahile.
Hadda igama hayo, laakiinse dhulka aniga dhulkaas hadda igama hayo oo kaas aniga waa laysiiyey, laakiin wuxuu
Ah, qalabo, maxaa dhahday walaal? Gabadha khadka ka yar xune.
Horta Hanado, waxaad weydiisaa inay iska soo qabsan dad caawin lahaa oo laga yaabo inay gabadha dhufan lahaayeen baa laga yaabaa.
Hayaa maqashaa?
Haa, walaal, waan ku
Daaqada iska soo fuul ku dheq akoonkaaga haddii teleefon kale ay ku isticmaalayso. Kow waa midda kaleete, waxaad weydiisaa geerida wiilka iyo arrintan maxaa hadda kulmiyey ku dheh. Intaas weydii geerida wiilka aabihiisida la sheegay Ma run tahay?
Istaahile. Istaahile.
Walaal.
Waxaa lagu weydiinayaa oo dadkuna ay jeclaan lahaayeen arrinkan Istaahil ee wiilka saygaaga mataqaanayey aabihiis inuu geeriyooday, war maad ka haysi mise kiiska oo adigoo ku gudo arrinkaaga adigoo ma taqaannaa jeclaan?
Walaal, horta Ilaaha u naxariisto.
Maxaa kulmiyey?
Geerida waan maqlay, laakiin aniga waxaan warkahaya ma jirto. Aniga Facebook iyo TikTok waxba ma isticmaalo, ma fahamte? Waan ka dhagalahay wax kasta. Taleefankan xataa taleefankayga caadiga ah ma ahan, ma fahanteen?
Sax.
Marka aniga meel aan ka maqlay haba yaraatee ma jirto. Aniga khilaafkeena 3 bilood buu socday, ma fahanteen? Mana maqal, mana ogeyn. Haddaanan maxaa la yidhahdaa maqlaya, waana u tacsiinaya. Ilaahay ha u naxariisto, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay?
Aamin. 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 Okay.
Ilaahay ha u naxariista leeyahay.
Taa okay, taa waa ka jawaabtay. Waxa aad ka ogeyn may lahayn oo waxa aad ugu tala gashay ku beegi qalbi jab iyo dhaawacaad faamigiisa gaadhisa ma ka aha, soo maaha?
Walaal, waxaas aniga ma igama suurtoobaan.
Okay.
Cid aan qalbi jabinayana maxaa la dhahaa ma jirto.
Haye.
Anaaba dhacan oo dulman oo la dhibaatay.
Istaahilay, hadda waxa kaa
Ma fahantay? Geeridana waa xaq. Anigaba aabahay ma noola, cid walibana way dhimanay, ma fahantay?
Hadda waxaad jeclaan lahayd qodobka ugu muhiimsan, walaal, waxa kaa maqan ee
Qodobka ugu muhiimsan wiilkan hantidaydii baan ka doonayaa inuu i siiyo, walaal macan, iyo warqadaydii iyo ciwaanadaydii. Intaa in layga soo celiyaan rabaa. Cisaabudin misaabudin banaanka aan kala marno.
May Walaal, warqadda waa wax mataqaan Ilaahay
Ma fahantay?
Xanado, hantidu maxay tahay? Adaa la hadlaya, hantidu maxay tahay?
Masciideeda wax yar muud gal, walaal.
Weydiin
Waxa weeye hantida ayaan rabnaa si aan u ogaano hantidu maxay tahay, walaal macan. Mar labaad ma ugu celin kartaa adoo raalliya hantida kaa maqan?
Waa guri baan iibiyey shan qolo, ma fahantay? Oo maxaa la dhahaa Jigjiga ku yaala, filaa cid walbaa garanaysa, iyo boos baan u iibiyey. Intaasaa waxa ugu muhiimsan ee maxaa la dhahaa maanta aan ku sheeganaya ah. Laakiin waxyaalihii kaleetay aniga xaggiisa iga aaday. Aniga markuu i guursanayay cid walba ogtahay, reer Jigjigoo dhan way yaqaanaan, kushana muu haysan, ma fahantay? Weligay Allahina hanti kama hadal, wax xoolo kama hadal, waxba kama hadal. Laakiin walaal macaan, anigu aad saabo qol cidlaa dhex fadhiya ayaa laygu yidhaahday, maaragtay, wax aad iga bedelaysid ma jirto, macalaa ciwaanadaadaan haystaaye, bal waa kaayo kaalayo wax iga qaad, ma fahantay? Ma fahantay?
YouTube-kaaga gacanta Gacanta ma ku haysaa?
YouTube baa sheegtee, tan iyo WhatsApp baan aanan haysanin. Adu YouTube baa ka hadlaysaa.
Okay, marka waxaa Waa okay, haye, waa ku fahanay. Qalamow, haye.
Xuseen baa raba inuu soo qabsado.
Wax yar saa muudhka ugu yarto.
Farxaanow, kolley waa tuuratay hadalkii. Xuseen ma kugu soo yaraha bedelaa?
Ha, igu soo bedela baan.
Waxaad horta weydiisaa taleefon kale inay haysato gabadhu. Abwan Hanadow, Hanadow, haddii aad
Haye walaal. Istaahile, istaahil walaal, lambarka maad haysataa? Khadka imika oo kimiya oo qolka ma iman kartaa mise aad buu kaaga culisiyo WhatsAppka?
Qofka markaan qolka imaado wuu iga xumaanaya, mana garanayo sababta.
Ah, okay, qala
Laakiin muhiimadda, walaal macan, waan ka hadlay.
Oo okaas ii kaadu marka qalamow, muhiimaddu waxa weeyaan gabadha muhiimadii waxay tabanaysay urkeeda ku jira in dadka la wadaagto inay hadashay.
Muhiimaddu intaas
Waxay dhahday qolka haddaan yimaado khadka TikTok uu ka culus yahay runtii WhatsAppka, marka saasay ku dhahday walaal.
Fanaannimadaadii iyada iyo arrin ay rabtay.
Dee dadkiina meesha joogana gabadhu wataa waxay ka hadashay gabadhan inay dhibaataysan tahay oo la dilay lambar
Hanadow. Hanadow. Ma lay maqlayaa, Qalama?
Ka maqan tahay oo kale gabadha waxay sheegtay oo kale.
Hanad, mute gal markaa ku markaa.
YouTube-keedii iyo Facebook-geedii heesahaeda ay ugu jireen wixii oo dhan
Hanad khadka ka xumaaday baan u malanaya, isaga laftirkiisa noo maqlo.
Okay, mute saar waaye.
Hanadow, mana maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal, haa.
Okay, Xuseen baa wax rabaa inuu isna uu ka hadlo si.
War aad baa idin salaamayaa. Qalamow, waraan ku siiyey, ma garatay? Style waa gabar walaasheena, ma garatay? Waana fanaanadii deegaanka sida saxda ah. Iyadana waan la hadlay, ninkeediina waan la hadlay, ma garatay? Ninkeedii baan hadda la hadlay oo Jubbaland buu joogaa. Waa kow. Style waxay tiri warqad ima siinin bay tiri isagu, laakiin wuxuu ii sheegay inuu warqadda siiyey.
Waa kow.
Waa talabaade, wuxuu ii sheegay hantidan ay u haysato waagii heegadu ay dhacday, dowladdii Cabdi Iley burburtay, boos ay iyada go'aankeeda iyo aqligeeda iyo kartideeda ku gaday inay hadda u haysato. Maahmaahbaa waxay dhihi jirtay $1 ba ha ahaadee xoolo naageed ha taabanin. Shalay iyadaa macnaha u gaday sida saxda, maantana waa u haysataa dee. Qodobkaas. Teeda kale, wiilku qolka wuuba joogaaba, waa u sheergareeyey, wuu joogaa, hoos buu fadhiyaa.
Qaban karaysaa magaciisa?
Wax ugu qoran xataa garan maayo de, kolley WhatsAppkan ugu sheergareeyey, laakiin wuu daawanaya.
Abti, waxaad samaysaa, ha abti, waxaad samaysaa
Marka ma ikaada inaar aan dhammeeyo, anaaba idinkaga degay qolkee. Middaa idin sheegaya waxay tahay howlahan waa shaqadii Daahir Calasow. Nin iyo naag iyo famil lama dhex galo. Wallaahi mar dambe haddaad isoo wacid block baan ku saarayaa, ha isoo wicin. Si toosaa lay maqlaa samaa, Qalmo?
Si fiican.
Ha, marka arrinta waxay tahay nin iyo naag isqaba iyo familkooda iyo noloshooda lama falanqeeyo, waa ceeb. Rag waaweyn baa tihiin. Nin iyo naag hadday isdagaalaan, hadduu doono wuu guursanayaa. Shaqadan Daahir Cali Soobaa iskale isagaa.
Tani falanqa ma aha de inaad horta adiga inaad wax khalad fahantahay waa khalad wey. War ninkan falanqa ma ahee, gabadhan ayaa oo codsatay in arrinkan ayna aan ka dhageysano.
Maya, waan Xuseen Gees horta Fiiri, Qalamo, mid fahan, Qalamo, mid fahan.
Falanqaataasi adiguba Xuseen hadday ku imaan lahayd gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada.
Xuseen wuxuu ku dhex Xuseen Fatxi buu fiiri. Xuseen si shud horta mid fahan, mid fahan. Xuseen si shuruud la'aanaba wuxuu la safan yahay Fatxi, wuxuuna target ku yahay, personal attack ku yahay fanaanada. Waana horta midaa fahantaa, ma garanaysaa? Anyway, dhib ma laha. Annaguna fanaanka fanaanadana wax dhiba kuma qabno, wiilkana wax dhiba kuma qabno. Labadooduba laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo aan naqaano oo sharaf iyo karaama aanu hayno weeye. Fanaanaduna waa fanaanadii deegaanka. Fatxina shalay nin reer Jigjiga ah oo la wada yaqaano oo sharaf iyo karaama bulshada dhexdeeda kula weeye. Haddii ay gabadhaas fanaanada ee ummadda Soomaaliyeed ay taqaano ay dhibaato tabatana oo ay tirahdo shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaana, niyow xaq umala, qof xaq ule ma jiro, lama hadli karaysid cid intuu yidhaahdo inuu afduubo oo uu diido, sida iyaduba ay ka tabanaysa isaga ee social mediaha gacantu igaga hayaa ay leedahay, Facebookaygu gacanta igaga hayaa, wuxuu gacanta igaga hayaa, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku royo TikTok YouTube-kaygu gacanta igaga ay u leedahay, ma garanaysaa?
Okay, miya khadka?
Marka niman yahow, waxaad samaysaan hal mid sameeya. Bal waxaad isku daydaan haddii aad kooxihiina Fatxi u doodaya inaad halkan keentaan. Kolley gabadhan cidda la socoto u doodaysa anigu ma arko. De Fatxina maaragtay waa hadduu imaanayo dood uu qabo halkan ha yimaado, haddii kale iyadaa timiday, iyada aan dhegaysano, qofna si gooniya ha uga difaacina, iyadoo idinkoo isaga difaacaya iyadoo target ha ku noqonina. Waxaad samaysaan oo keliya hal qodob, inaad su'aalo weydiisaan gabadhii waa caadi.
Inaad Fatxi halkan keentaan oo isdifaacana waa wax la gartay, laakiin idinkiiba waxaad samaynaysaan idinkoo Fatxi difaacayaad gabadhii personal attack ku noqonaysaan. Taasna waa disrespect. Please, idinkoo si kale u fahmay ka dhaca ilma adeereera, waa qof dumara weeyaan. Dhibaatadeena hadday gudbisanayso dee xor bay u tahay, yaan la jujuubin. Oo social media waa meel, waa platform weeye, waa fanaanad, xaq bay u leedahay inay hadasho.
Maya. Garaad ninkii gabadha ka soo horjeedo hala tuuro un.
Waa inay intaa fahantaan. Intaa fahma, intaa fahma. Qolka iyadaa darteed baa loo soo furay, halkanaan ugu wada nimidnay. Dhibaatadeeda inay sheegtay dadka ugu tala gashay, waxay ugu tala gashay su'aal haddaad ka qabta weydii, laakiin adoo isaga difaacaya iyada personal attack ha ku noqon, adoo iyada taageerayana Fatxi personal attack ha ku noqon.
Waa midda kaleete.
Intaa ku dadaala, intaa kala barta ha.
Waa midda kaleete, iminka gabadhan yani gabadh Soomaaliyeed weeyaan.
Please.
Marka si loo fiiriyo arrin noola timiday si birifaad ay la soo hadashay. Weliga ani Istaahil waan wada hadalnaa oo waan isxidhiidhinaa. Intii ay TikTokan joogtayna waxa weeyaan meel walba waan iska follow garaynaynay. Gabadh Soomaaliyeed oo iila timiday.
Waxyaabaha xaqa ay u leedahay abwan, waxaad fahantaa waxyaabaha ay ka hadashay waxay xaq u leedahay baa jira. Akoonkeeda Facebook gabadhaas iyadaa iskale, gabadhee akoonkeeda TikTok iyadaa xaq u leh, wax gorgorta ku jira maaha. YouTube-keeda iyadaa xaq u leh. Waa waxyaabaha masiiriga ah ee ay xaqa u leedahay aasaasiga. Sidaan anigu PlayStation u isticmaalaya bay xaq u leedahay inay akoonkeedii iyo WhatsAppkeeda iyo Facebookgeeda iyo YouTubekeeda ay gacanta u hayso. Waa xuquuqaha saxda ah ee qofku uu gaarka u leeyahay. Wixii labadaa qoys isaga jira ee gaarka ah anigu wax aan ku dhex milanahay ma jiraan, ma garateen?
Calaqa calaqa soo qabo bal.
Kuma dhex milmi wixii dagaal ee dhexdooda ka jira. Anu ka Nimcaan ahaan kuma dhex milmi, laakiin kuma dhex milmi shakhsiyan. Laakiin waxyaabaha hadda ay ka hadashay ee ay ka mid tahay balayfoonada ay social media ku isticmaasho, war waa waxyaabaha xaqa ay u leedahay. Fatxi hadduu maqlaya waxaan leeyahay, Fatxiyow, arrinta noocaasa waxaad geyda maaha. Shalay toole reer Jigjigaynu wada ahayn. Arooskaagii xilligaad gabadhaa isguursanaysaan, gabadhaas caan caandhalay iyadoo ah oo xidigada oo shanta Soomaaliyeed ay taqaano oo keligeed ESTV fanaaniintaan ka daawanayna ugu magaca dheera bay gabadhaasi guursatay. Heesihii ay qaaday waxaa ka mid ah aad wada garanayso, nin uun lama wada hantay anaan regeeda hantay, heesihii ay qaaday bay ka mid ahayd ee marka qofka la wacayo lagu xidhi jiray, ma garateen?
Calaqa soo qabo iyo wiil Ogaadeenna soo qabo.
Marka aniga Istaahil waa gabadh weliba inta lagu yaqaano Istaahil inta lagu yaqaano ha Istaahil inta lagu yaqaanana
Miya Hanad Hanad xageen saaraa waayo natiiga haddaan soo qabtowno Hanad gabadha
Soo celi abwaanka soo celiyay.
waxa ah inaad yar haddadan u degaynin dee sug. Istaahil inta lagu yaqaanana, Istaahil gabadh dhibeed maaha. Nin yaqaanaa yaqaana Istaahil, you guys. Istaahil gabadh dhibeed maaha. Fatxi anigu xumaana ma hayo shakhsiyan, laakiin Istaahil dadka dulmiga badan maaha, dadka miidiyaha ka hadla maaha, dadka caytama maaha. Waa gabadh aad u afgaaban, fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu sharka yar ee aan weligeed xumaan xitaa lagu tumin weeye. Waa fanaaniinta waxay ka mid tahay weligeed aan siyaasad ku dhex milmin. Qabiil markay noqoto, arrimaha qabiilka oo kale nolosheeda laguma arag. Heesaheeda haddaa dib loogu laabto CV-geeda kuma jiro wax bulshada Soomaaliya kala quseynaya, CV-geeda kuma jiro qadiyad, CV-geeda kuma jiro. Marka qofka isla hebel baad habeen xigtaana inteena halkan saaran mid kale xiga labadooda ma laha, labadooda way noo sameeyeen. Fanaanad Soomaaliyeed weeyi, wiilkaasna wiil Soomaaliyeed weeyi. Sidaa inaad erayo halkaa ugu daaya. Gabadhaasi qadiyad weligeed cagalama gelin, weligeed qadiyad xataa bulshada qaybtood qabiilkeeda ma taqaana. Qaybtood hata waxay u malaynayaan inay daaroodisiima inaan ugu hilinayno, qaybtood u maleeyaan oo hiil aan u nahay. No, inaan wiilka qabiil kale ku riixayno u maleeyaan maaha.
Iyadoo inaad soo qabato.
Labada midna maaha, labadooda midna maaha. Marka you guys, markaad difaacaysaan Fatxi, iyada ha target gareynina. Haddaad Istaahil difaacaysana, Fatxi target ha ku noqonin.
Ah, hadda may maqlaysaa, Qalamow?
Fanaanadaasi fanaanad afgaaban weeye.
Hanadow, khadkaagu inaad ma fiican yahay?
Qalamow, Qalamow, okay.
War Hanadow, adiga laftirkaagii buu khadkaagu xumaaday wey. Gabadha habaar baa haystan iyo maxaa khaldan macnaha? Gabadha waxbaa la wareegeysanaya. Caawa khadkeedu ugu fiicnaa, markay bahalka saa u soo kortay buu khadkeedii xumaaday. Ninkii Hanad ahaana waad u jeedaa, wuu niikinayaa khadkii baa war gabadha grindi baa laga dhigayaa baan tiri. Niyo horta Nimcaan iyo dhalinyartow, waa inaad fahantaan horta meeshan annagu dhaaka dhaakiyo qosol iyo inaan nin ku digano uma saarnin. War ilma adeerayaalow, gabadh Soomaaliyeed oo fanaanadoon anigu weliba aan taageero xilligii ay gallada qaadi jirtay iyo waxa weeyaan heesihii ay xariir iyo la qaadi jirtay, gabadhaan daawan jiro oo aan ku soo korayba heesaheeda daawashadooda, oo walaashay aha aanana isxidhiidhino oo isoo wacday oo igu tiri, niyo arrin xun baa i haysata. Waa horena niyo arrin baa igu dhacday bay tiri, oo waa la itaagay bay tiri, oo waxa weeyaan islaamo kale iyo waxba isqa qabsadeen iyo Soomaali kale iyo waxoo fankaygii dhannaababa layga madoobeeyey bay tiri. Maalinkaa maanta ahana war waxay tiri Jigjiga anoo ogaa gabadhan waan u soo taagnaa markii aroos qarameed loo dhigayay, arooskii ugu weynaa ee ugu shidnaa loo dhigayay, Cabdiile wuu u dhigayay, oo gabadh haliyey ka ah dowlad deegaanka.
Waxay tiri ganjeelkii laysiiyey iyo wixii laysiiyeyba, maadaama ninkani barnaamijyo kale uu ku jiray, isaga daraaddii baan u xaraashay bay tiri. Marka halkaa tegina labadaa gacmood baa mindi laygu geliyey.
Su'aalaanu qabnaa fanaanada, su'aalo weydiinaya, su'aalo badan baan soo qabo.
Ma gabadh in adeertay gabadh Soomaaliyeed oo walaal waxa erayada noocaasa igu tiri miyaan ka aamusaan ku dhaan anugu kala wad kuma dhegaysanaye? Walaal, platformkan haddaana intaa yar aanan samayn karaynin, dee igaba xidha aga bahalkan xidha intaad qaadaan taleefonkanba kaalaya jajabiya. Gabadh Soomaaliyeed noocay doonta haato, qabiilkay doonta haato, hadday aniga ii timaado oo igu tiraahdo arrin bay haysataa, ilma adeerayaal, waan dhegaysan anigu.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Abwaan, soo dhowow sokeeyow.
Wareedha qalama way maqashaa Uwaas?
Si fiican.
Fadxiyow Koolkayga da, Fadxiyow koolkayga da, aniga kuma dhalin.
Uwaas. Danajiib inaad muurgalde qodha xerada. Uwaas, horta aad baan kuu salaamayaa asxaabtaada iyo ragga odayaasha meesha saaran iyo gabdhahaba. Qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, koley xoogaa baa idin dhegeysanayay. Waraysiga gabadhana waa dhegeysanayay. Intaas markii laga soo tago, koley markii gar la qaadahayo oo gar cadaalada la qaadahayo, waa muhiim weeyaa gabadha in la waraysto, wixii ka maqana la ogaado. Waana maqlayna hadda kolley, inkastoo khadku ka xumaaday laastigii. Wiilkana in la dhegeysta asagana waa muhiim weeyaan, isaguna wuxuu ka dhaho arrintaas. Ayadoo labadii qof la waraysanin in la kala difaacana muhiim ma aha. Gabadha dhib bay hadda sheegatay, kolley saan maqlaynay. Dee Ilaahay iyo iyada isla og, inagu ma ogin. Sidaa darteed garabka ma saari karo. Ninkaa dhalinyartahana asagana ma taqaannaa garabka ma saari karo. Wuxuu sheegi doono iyo si wax u jiraan Ilaahay baa garanaya. Labadaa shaqsi markaa weliba iskaga keendhigo isku familka ah ee mataqaanaaye, dee aan familkuna sidiisa banaanba waxyaabo badan oo ka dhexeeya jirta. Anigu waxaan qabaa dhalinyarta raba wiilka inay difaacaan ama arrinta iyadoon ogeyn inay garabka dhinac saaraan ma habboona. Gabadha in la dulmiyo ma aha, oo wax dulmiya oo la arko in mataqaanaayey laga exdo ma aha. Wiilkana in la dulmiyo ma aha oo wuxuuna geyn ama wuxuuna ahayn la saaro. Labada shaqsi in la dhagaysto oo hadalkooda la qiimeeyo, xogagaal la helo, dad labadoodaba u dhow oo arrintan ka war hela ama ka warhaya ama la socda la helo baa muhiima. Innagu shacabweynaha aaladan joogaynu nahay, wixii halkaas bannaanka labadoodu ay dhahaan unba wax ka goyn karaa, laakiin kama goyn karo wuxuu wiilku khaas ahaan innaga ina dhaho. Gabadhana kuma goyn karo, laakiin waxaan qaadi karaa dacwadooda iyo waxay dhahdo. Sidaa darteed anigu waxay la quman Uwaas, gabadha horta yaan ilmaada rayaalow la jaa'ifaynin, yaan wax la dhihin xun, yaan erey xun oo iyada lidku ama mataqaanaaye dee wax u geysanaya qalbigeeda, maadaama gabadh say noo sheegtay dhiban ay tahay, yaan loo geysanin. Ninkaa dhalinyartaana sidoo kale isagana yaan lagu xadgudbin, say wax u jiraan Ilaahay baa og. Anigu waxaan rabaa markaa maskax iyo aqli iyo dee dad waaweyn bay nahay, meesha kaftan looma baahna, qosol looma baahna, xigta meesha ma taala iyo mataqaanaaye iyo hebelba iyo tolnimo ma taala kale. Waxaa la rabaa gar eexa inaan la qaadin ee gar saxa in la qaado weeyaan. Say wax u jiraanna inaan ogaano baa muhima Uwaas, maadaama uwaaskii reerka tahay oo odaygii tahay, qolkuna adiga kuu furan yahay. Asxaabta yaa labada dhinac midnaba xadgudub anigu kulley aan loo geysanin baan dhihi lahaa. Eexdana ha la iska daayo oo yaan dhinaca la saarin. Ma taqaannaa maxaa lay naaru meel qabow ma laha. Maalinta yowmal qiyaamaha nina ma taqaannaa naarta inuu dhinaca saara ma ogolaanayo, ninuuna naarta dhinaca saarin. Gabadhana dhibaatadeeda kolley waan maqlaynay. War wiilkan haddii awood loo heli kara ama ay caqligal tahay ama macquul tahay la soo qabto, ha la waraysto asagana. Haddiina hadda waktigan Aha.
Abwaan, hal su'aalaan ku weydiiyey. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay.
Gobonimo
Si fiican.
Nin dhaqanka si fiican u garanayana waa tahay.
ogaas halkaagaan joogaa. Fikirkaagaasaan aaminsanahay sokeeyo walaalkay, halkaasaan joogaa.
Gabadh Soomaaliyeed eeg hadda abwaan, gabadh Soomaaliyeed oo isoo wacday oo igu tiri, weliba gabadh fanaanadoo haliyey ah oo la wada yaqaano, oo isoo wacdo oo igu tiri arrin baa ay haysata, weliba ilmaynaysa. Abwaan, miya in ma ku ma miyaan ku saxsanaan, ma qurux badan tahay inaan gabadhaas aan dhegaysto oo aan platform siiyo, mise waa khalad waxaan aan samaynayaa? Bal abwaan, arrinka.
Thank you abo, waa mahadsantahay inaad here. Horta anigu kolley arrintan hadday maadaama arrintaas sheegtay gabadhu ay ku soo wacday arrintan inay meesha kaga hadasho dhibaatada iyo iyada wax gaar ku ah, anigu waxaan qabaa 100% waa ku saxsan tahay. Wax khalad oo adiga ku leedahay ma jirto, eedna kuma lihid. Taasaan anigu qabaa inaad ira taas oo waa sida saxda, waa sida ma taqaannaa aqliga saliimku ogol yahay.
Siday habi ku noqonaysa waa in la ixtiraamaa course.
Aad iyo aad baad abwaan malay soo qabo istaahiluno.
In yar waxaan ku soo gabagabaynayaa. Haa, waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiin horta waad islaamayaa. Ninkaa dhalinyarta wiilkaas kolley anu ma aqaano, aqoon uma lihi. Haddii dee isagana waraysi sidan oo kale aan la yeelanayno, isagana codkiisa uu dhiibanayo raganimo, haddii wakti kale de gadaal loo dhigo, maadaama maqlaya geeri, Allahu naxariistaan leenahay dhammaan intii dhimatayba muslimiinta aba. Een, Haddii ay geeri iyo hadda waqti noocaas fursada noocaas inayna jirina, dee waqti kale inooga dhiga. Laakiin ilmada riyaalow, iska daaya eexashada, iska daaya mataqaanaaye dhinaca mataqaanaaye. Dee maalinta yowmal qiyaamaha cidna dhinac kuma saarayso, gar eexana lama qaaday sidiisa banaanba. Marka waxaan dhihi lahaa, war labadaba si wanaagsan, tolnimo ah, soomaalinimo ah u dhagaysta una dhexgala. Aadna waad ii salaamaya, naadir.
Aad iyo aad.
Waa anaa halkaa ka dafaya, intaasaan dhahayaa. Horta aad iyo aad baan madasha u salaamaya.
Gabadhii baa la joogtay, gabadhii baa koolka ugu jirtaan aan filaya ahaan.
Haa, ma hadlin, saan usoo koray. Waxaan sugayay inaan gabadha ma aragtay ilaa ka hadlayso si aan u dhegeysto. Walaashan waan dhegeysanay. Dee labadan qof waa laba qof oo wada joogay. Labada
Horta aniga waxaan ogaan baan sheegay, hadduuna hadda isagu mar intuu isla joogeen, hadduuna aniga i furin anigoo maxaa la yidhahdaa la hadlay dee maalmo nin furay baan dhihi lahaa.
Waa lagu Waa lagu
Waa maxay qaraxante nacala aabaha ku maxaa qaldan?
Waa lagu maqlayaa. War hadda Najiibo qarax lahayna muud galde aga.
Awani jibalukaad gabadha hadlaysa sii daayna arbi sii daa hanada.
Najiiba kulligiin isagaad u wada yeelinaysiin, ma fahantay? Najiib iyo inta iyo kulligiinba asagaad u wada yeelinaysiin, ma
May.
Uma helinayo telefoonka hataa waan ku jaray inaada uma helinayo.
fahantay?
May, istaahil.
Helinayo anigu.
Walaa Najiib u kaadi dee inaad macaan qalamow. Hadaayo waxaa la sheegay gabadha mataqaanaa in la furay. Gabadhu way sheegaysaa in la furay iyo in kale. Bal istaahil, halka maxaa ka leedahay?
Hor horta dee furiinka maxaa la dhahay? Furiinku aniga haddaan furiin rabin horta meeshan maanan imaadeen, ma fahantay?
Sax.
Waan ku warramaya.
Haye.
Oo furiinka aniga waxaan ka dhuumanaya iyo waxaan diidanahay midna toona maaha, laakiin Xuseen Oji baa wuxuu ereyadu ku hadlayo baan ka yaabay. Inta lasoo eragaaseeyo unbu aniga ii imanaya, ma fahantay? War aniga dee gabadhii ban baan ahay, dee nin walba gabadh uula dhashay.
Inaadeer macaan, annagaa kula dhalanay, dhibaata ma laha. Xuseenna iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inay wada hadleen wiilkaas. Annaguna ilaa imkismaan maqal. Imika qolkii qalam oo walaalkaaya baa saaran, ugaaskii Nimcaan baa saaran, saare UK baa saaran, dhalinyaro fara badan baa saaran. Annaga waxa weeyaan cadaaladun, walaal macaan, ma fahantay? Cid afka ku qabanaysa wiilkaasna mataqaanaa dulmi ka gelaysa ma jirto. Wixii jira uun mataqaanaa inaad sheegtid oo walaal macaan adigana hantidaadii iyo mataqaanaa xoolahaagii lagu doono.
Maya. Fiiri, aniga fiiri, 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 aniga waxaan dhahay ninkan hanti buu iga haystaa baan dhahay, hantideedii haysiiyo, ma fahantay?
Sax.
Maxaa la dhahay, Xuseen Oji waxaanu ka sheekeynaya aniga ma aana fahmin. Uu leeyahay maxay baa kan iyo heegadu markay jirto iyo war heegaa jirtaaye, balaayaa jirta. Hadday rabto 50 sano ka hor may ahaato dan doona, anigu maan siiyo isagoo uu ku sharfo. Xoog laygagama qaadin, xoog ma xoog baa lagaga qaadu ayuu lahaa. Xoog laygama qaadin, anaa siiyo, iminkan anaa ka raba dee, ma fahantay?
Sax.
Waxaygiiba aniga aan ka doonaya waxaan uu ka sheekeynaya baddan uu gelayo iyo balaayadan uu ka sheekeynayana ani waxbay maxaa la dhahdaa igama gelin, ma fahantay? Haddii lasoo diray iyo haddaan lasoo diray, haddii la dhahay gabadh reer warfaaya dhasho been la sheegayo iyo wixii la samaynayo toona, ani hawl ii taalo maaha.
Walaal, qabiilka halkaa inaga dhigin malaha.
macaan, anigu maxaa la yidhahdaa qalan baa qolkiisa ugu imaaday, dhibkayga inaan sheegaana u imaaday maahana in sagaal qof inta laysoo diro ani laysoo weeraro uma imaanin. Aniga gabadh baan ahay, maxaa la yidhahdaa inaan maxay ku irahday ani Xuseen oo jeeno iga xishooday ahay, ma fahantay? Walaa gabadh reer warfaayaana dhalin, walaa cid dhashay baana jirin. Naag abaskuula dhashay, anina naag abaskuula ay dhashay. Inaad iga xishootiin oo i qadaritiin
May istaahil, walaa mid baan kaa codsanayaa, kaa Xuseen Ooji hadalkiisa aad inaga dhaaf. Adiga taadii imika ku soco iyo waxaad kusoo gebagabayn lahayd sidii dhalinyarada falanqaynta
Anigu niyo waxaan gebagabeeyey, waxaan gebagabeeynintoona ma kala garanayo. Ninkaas beenta iga sheegay baa ilaa iminka madaxa ka dhex kuuxaya igula saasay tiri, saas ma ahayn. War anigu waxaan wiilkan ka rabaa hantidaydii iyo waraaqadaydii iyo ciwaanadaydii, hadalku macad yahay, iyo welibana jir dilku ii geystay inuu magdhowgeedii isiiyaan ka doonayaa, ma fahantay?
Sax.
Cid aanan markhaatiyaal waan anigu waan haystaa, ma fahantay? Hadduu isagu uu moodayo been inay socoto, markaa dad kitaab qur'aana ku dhaaranayaan anigaan haystaa, ma fahantay?
Okay. Warqad ma lagu siiyey? Warqad ma lagu siiyey?
War reer Jigjiga mayna meesha joogan? Reer Jigjiga maa soo qabataan?
Istaahiley.
Dulmiga iska daaya, reer Nairobi iyo reer maxaa la baalkiyo naga daaya.
Walaal Istaahiley, hal su-aalaan ku weydiinaya walaal macaan, si ay dadka ugu caddaato.
Walaalayaal.
Iminka ma marwadiisaad walaaltay mise warqadaadii waa lagu siiyey?
War marwadiisana ma nihina, soomuna dhin Xuseen Oji wuu furay, soomuna dhin waan furay buu dhahay, saasuu igu furay aniga, laakiin waraaqadu aniga ii soo diray kolkii hore ma ayna jirin, ma fahantay? Balaaya marwaha u noqotay iyo baase waxayga iga qaada, dad iga qaadi kartiin dee idinkaa reer Jubbaland oo Axmedna yaqaane, Najiib iyo naga daaya. Haddii kale walaal macaan, Ilaahay baa nagu daayay ninkan inaad Xuseen Oji kuma dhahan meesha noma imaanine.
Haye. May okay, haye walaal Walaal may
Fanaanadu raalli ma ka tahay su'aalo la weydiiyo?
Aniga hadalka ani aad baa isiiya.
walaalka waaye, dhib ma laha. Haye, diyaar Istaahil, aad baa ku fahmay, aad baa umahadsantay Istaahil, aad baa
Gadaal baan ka
War hadalka aniga hadlaysay maariyaal.
umahadsantay.
Alaqa hadda gabadha ha dhamaysatay.
Hanadow.
Laguma siinaya, anigaa watay, anigaa
May waa dhamaysatay gabadhu.
Qalamo waa dhegaysatay gabadha.
Meesha laguma qaadanayo adeerayaal gabadha hanad.
Ma gabadh waa dhamaysatay, qalam weynar waa dhamaysatay haddii ku soo jirta.
Way dhammaysatay qalamow, gabadhu way dhammaysatay walaal, ma fahantay?
Dulucdeedana haddaan idiin soo koobo, waxay dhahday gabadhaas ninkaas warqadeyda ima siinin. Kow, hantideyda ku maqan. Labo, mataqaanaa jirdil buu i geystay iyo dhaawacyo waaweyn, nabaro ay qabtaa oo aniga laftarkaygaan arkay ay soo dirtay. Marka mataqaanay taasna waa halkaa. Marka intaas bay gabadhu inaa la golo timi, waana ka baxnay.
Halkaa laysiiyo qalab waa inaad halkaa mara.
Anigu qarax igu dhacay ii kaadi.
Awaan awaan may ayka awaan ayka la jigo ku arkayaa.
Ii kaadi dee, maxaa kaa qalda adigu?
Yes, eryanaysaa bar waa sii daaya araa soo gabagabo waan ku sugaya.
Waayahay, aad iyo aad baan madasha u salaamaya. Waan dhegeysanay walaasheen Istaahil. Dee kolley hoosheedana waa la gelaya, ilma adeerayaalow, laakiin wiilkana waa inaan dhegeysano, Qalamow, waayo dee kolley qof dilan hadduu ku imaado, dee qofka kale suu oga soo taga garan maysid. Gabadha hadda waan dhegeysanay, khaasatan aniga waa un damqaday, arrinteedana waa la gelaya, laakiin wiilka waa inaan dhegeysano asagana inay caloosha bannaanka taallaa la arkaa. Taasna waa mid, laakiin aniga gabadha dhankeeda waan jiraayo waqti kasta gabadha gabadha ayaa saxan waqti kasta Gabadha ayaa saxan.
Mege siiya inaade aan hadlayna.
Women's are always right ayaa la dhahay. Marka waan wadanaa walaasheen, arrinteedana waan gelaynaa. Fadxiyow, adigana waxaan ku leenahay koolka faraha badan inaadeer iga daa oo Cabdi Iley wac, annaga hana soo wicina intaa gabar Soomaaliyeed soo baadishay.
Haye.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Waayahay, bismillahi raxmaan.
Kadibna maxaan ku dhahay waxa weeyaan ogaadana dee
Ha.
Inadan caalaqow
barnaamijku waa barnaamij
Ayaa rabaa
isii qolkaa iga
barnaamij
qurxaya ikaadi bal ikaadi inaa armee telefonka iga dameeye, laba kalmood baan odhanayaa.
xune.
Nin horta waan islaamayaa gaba dhammaantiin. Waxa weeye Hanaad, Sahra iyo Nimcaan, waxa weeye Qalam iyo dhammaan inta xagga hoose joogta. Niyow, Princess Taahil weeye qofta hadda hadlaysay. Ninkii ay isqabeen ee Fadxi ahaa bay dhibaata ka dhex taagan tahay. Arrintan anigu waan maqlay, horena waa u maqlay, haddana waa maqlayaa. Niyow, horta raggiina hadda halka saaran dhammaantiin dhinaca baad u janjeedhaan. Anigu ma aqaano, ma gartaynad geli jirin, ma garbaynad geli jirin, ma aqaano dhinacayd idinku aad ka socotaan baan anigu fahmi waayey. Ta kale, halkee lagu arkay gabadh iyo nin? Warde gabadha lama gartami jirin, mar kasta gabdhaha garta la'aan jiray. Ee garta ninka ha loo yeedho, gar buu gelaya, ha la soo qabto. Warniyo dhegaysta haddaba, gabadhan waxa baraha bulshada keen waa fanaanad weeye, ma aha qof yaroo jiibiya oo hadda socod barada ma aha. Waa gabadh waxa weeye hayf weyda oo soo heesi jirtay oo dadkan oo aan jirin bay heesi jirtay inaadeer. Micnaha waxa baraha bulshada keenay wax yar ma aha. Macnaha waxa TikTok keenay ee codkeeda keenay ee u ooyeyso ay leedahay in Maaryaalo waa laga gardaraya, ha laga qabto. Dee waxa wey dhibaataa jirta. Dhibaatadii jirtay ee sidaa ahayd baad idinku waxaad doonaysaan inaad buuq iyo qaylo iyo waxa weeye meesha wax kale oo aad ku dhex wadataan, oo qaar baa iyagu doonaya inay meesha kusoo caan baxaan. Labadaa dhalinyarta is haysata waxa weeye, niyow, anigu sida ugu wanaagsan loo dhexgeli karaa waxay tahay, niyow, horta gabadhan Beris Istaahila waa dulman tahay. Dulmi baa loo geystay gabadhaas. Annagu waxaan ogeyn xilligii Cabdiiley waxa weeye inuu waxa weeye oo Cabdiiley uu dhaqaale siiyey, arooska ugu qarniga loo dhigay, dhaqaalo ku baxay, dhaqaale ay haysatay, isagu uu kaameramaan ahaa, iyadoo ay shaqaysan jirtay, lacagta ay keentay guriga lagu biili jiray. Noloshii nooca ahayd ee gabadhani haddii ay ku tiraahdo lacag baan ku siiyey, eeg, oon ku amaahiye amaahdeeda isii, hadday ku tira dee xaq ba u leedahay. Haddii ku tira lacag baan ku siiyo oo xataa ma ahan macnaha waxaan kula qaaday, waa waxaan ku siiyo kurola ii soo celi waqtigan kaaga baado. Okay, gabadha hadda jirdil baa sheegatay, ma ka hadli kartaan maanta jirkeeda? Hadda wuxuu yidhi jirkeeda way tustay, jirdil ba gabadha sheegatay. Niyow, anigu runtaa idiin sheegayaa, gabadhaas niyow ha loo kaco gabadhaas. Ragow dhammaantiin hadda meesha waxaa u saarantihiin waa nin raga inaad gabadha barbar dhigtaan. Anigu Qalam waxaan ku odhan lahaa, anigo dumar laana hala soo qabto, dumarkana soo qabo. Dumarku waxa weeye iyagaa waxa weeye gabadha difaacaya, raggana waxaan u arkaa inay ninka difaacayaan. Waxaa samaysaa baashana ballaari, gabadhana ha loo gurmadaniyo. Haddii uu lacagtaa dhiibi waayo, hadda baashan qabiili kama madhaanayso. Anigu waan dareemayaa waxay gabadhaas hadalkii tiri. Dhegaysta, gabadhaas waxay tiri reerkaasoo bay tiri gabadh jid waa qabaan. Baashu way fogaatay durbi, anaa halkaa ina gaadho ma rabo, baashuna qabiil tagta ma rabo. Baashu inta wanaag lagu dhammayn karo wanaag ha lagu dhammeeyo. Ninkaasi warqadeedii gabadha hadduu siin waayo ha looga qaado lacag. Hadday u baahan tahay uu siin waayona, Soomaali weyn baa lacagtaa siinaysa inaadeer. Waar ani ka baxay inaad salaamullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Araqe, sharaf iyo karaamo.
Hay anii sii Qalam oo cidna ay dhaafinin inaade.
Haye.
Ha, inadeer qolku dhinac uu iska raran yahay. Inadeer Qalamow, markii koowaadna waan kula hadlay, hawshaan family ka dhignaan dhahnay, laakiin waa diideen oo halkaas publica gabadhi waxay dhihi kartayba ay ka dhahday. Mid waxaan leeyahay ragga ogaadeyna meesha saaran, Inaad imana tuuri karto, opinionkayga xor waaye. Horta waxaan idin leeyahay ku tigin intiinan meesha saaran. Fatxi inta uu u qabtay ogaadinimo mise difaaca Jubbaland mid u qabtay malihidin midgayahow midguu dhale meeshaas kusoo aruuraa idiin sheegaya, runta idiin sheegaya.
Nalacaayin Fatxi annagaa wasnee.
Inaad dadkan iga aamusi.
Naga tuurdeniyo qalamo meesha sawir qaldayaana gelinati Fatxiyo iyo hooyadii annagaa wasne.
Ogaadeen magaa aanu gaasin kama hadlaya. Inuu wiilkan iga aamusi.
Maxay tahay Fatxi? Fatxi waa magaca gabadhi.
Ee wiilkan iga aamusiyo, iga aamus baan kuri gaasan oo adigu kulama hadlaya.
Ya qurbacay huuna adigu ma
Jubbaland
Inaad
British baad
reer Jubbaland annagaa usoo dhaawacnay.
caalo muudka iga gal maanta
Maya, waa lagaa gelayaa waraada fiiri Najibo, Najibo, gabadha muudka Inanta muudka gal maya, inanta ha ha hadasho ha dhamaysato Ha caytanto, waa caadi, waa gabadheennii.
kusoo wada cararaysaa. War muudka iga gal maanta dhan hadlayseene.
Markay degtana inaa arisha markaas sii wadanaa, sii daa inaa sii daa.
Ma Jubbaland usoo qabta annaga xabadan noogu yaalan Jubbaland.
Muudka inaad iga gal baan ku dhahay.
Najibo u sugaa Najibo gabadha.
Intuu u qabtay Jubbaland nin ogaadeen ha u qabtay ma jiraan Waxaan kuuri filinkan oo dhan foosto uu soo riixay garguurtay ood qaadateen ood maanta halkaa sumcadda inaad ku dishaan Fatxi Cali Shariif aad halkaa ugu talagasheen.
May maqashaa ina qurbac may maqashaa? May dhegeyso.
Markuu Facebook uu raggii waxaan ku yidhi beenta faafinaya Jubbaland ka faafinaya Axmed baa la xidhay lahaa uu meel saaray oo guddigood waxaan ku dhahay ay ka wada cabaadeen foosto laidiin soo dhiibay oo faamiligiisi loo soo dhex maray intaad halkaa keentay inaad maanta ku falanqaystaan weliba kuwii dad ugu xigay oo sahri iyo aan weliba aan canaananhaya iyo hanad hanado waan kuu khasaarna. Horta aad baan uga xumay maalmihii tii lagu dilay dartaa waxaan ku yidhi codadka laiga duubayay Facebook aan ku dagaalamay.
Bes personal attack inaga daa haddaba una
In adeer muudka iga galdee haye waan kasoo noqonayaa
Waxaad samaysaa.
Wareer qalam.
Maya udaa udaa ha hadasheed.
bis haye iga gal muudka. Waa kasoo noqonayaa inaad erda iga gal muudka.
Ayay naga daa waxyaabaha
Haye waa kasoo noqonaya inaad waxa kuu sheegaya dib
Naga dhaanso.
Qalamo istaahil baa hadlaysaa.
muudka ay dhegeysa in adeer.
Hadal.
In adeer waad ku xadgudubteen baan ku dhahay Fatxi Cali Shariif intuu u qabtayna dadkan qof u qabtay ma lihidiin.
Dhegeyso, dhegeyso gabadha gabadha hadlaysaa Fatxi Cali Shariif ee maxaa la dhahaa
In adeer bal muudka iga yar gal wax yar aan dhamaystee sahroy.
Annagaa shalay meesha keenay Jubbaland, ma fahantay? Hadduu maanta Facebook uu laba eray kusoo qorayna aniga dulmigiisa kuma qarin karo.
Naa bal walaal muudka adu iska muudka iska galinaya adigu kulama hadlayo.
Wareedha deeqa, wareedha qalam u yimaada
Waxa fahantay maaha Jubbaland
Ninna xaas in adeer ninkaagiyo meyd ku yaalla qolka usoo
You have to respect fanaanada brotherkayga. Qalam, maxaa ku dhacay?
War hanadow hanadow
Qalam, Soomaaliya ku daawanaysa
inaad muudka iga gal inaan kula hadlo ma rabin.
Waxay taagan tahay nin
Naag
Hanad ii suga bal labadiinuba in ma adeerayaal ii yaraha sug. War hanadow muud baan ku saaray saa u ogsoono ina qurbacay adigana sidoo kale. Hanadow ii sug gabadha ii yaraha sug dheh. Gabadha ii yaraha
Qalamo hadal inaad hadal ma kula hadli karaa?
Ma halkan kuu sameeyey maxay tahay? Ma qori buu qaatay mise muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Hanadow gabadha ii yaraha sug.
Waa ey dhalo afgarooca weliba.
Facebookiisa naagal oo kii caayi jiray ugu
Annagaa garanay.
Wareedha qalam.
darnaa isagu
Qalam, waxaa samaysaa meesha Soomaaliya.
Nairobi hadda telefoon uu ka xaday.
Qalamow, meeshan haddaad fiiri
Mo gabadhu ha nafisto walaal.
Dee ilma dee hanadow na ixtiraam gabadha ii yaraha sug dheh.
Afka gacanta laga gelgelinin meesha. Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo balaayo ma taalo iyo faara qabiil.
Qalam wax
Ninkan hadduu qof fiican yahay reerkiisaa laga arki lahaa, soomaada garanin?
Wareedha.
Annagaana laga arki lahaa, annagii abaalka gashanay yuu noo gudi lahaa. Soo xad garata maaha? Fiicnidiisa iyo xumidiisa iyo balaayadiisana wax naga gala haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaygaan ka doodaya ma xaqayga inaan ka hadlo ayaa maxaan ku rahdaay iyo difaaca Jubbaland maxaa isku xidhay? Waxba iskuma xidhan. Jubbaland annaga 24 sac difaacna, annagaana usoo dirnay shalay, usoo melmelnay isagoo waxaan ku uri Omar iyo maxaa la yidhahday, maxaa la dhahay, Farmaajo iyo maxaa la dhahay isu sheeg 24-ka sac isagoo maxaa la yidhahday Axmed Maxamed Islaan meel walba ka caaya. Annagaa usoo melmelno, garhka usoo qabanoo ku dhanay meeshan dantaada ku jirtaa. Dantiisa unbuuna ka dhex arkay. Hadduu ammaanayna dantiisu ka dhex arkay, hadduu caayi jirana dantiisu ka dhex lahaa. Soomaali fahmin? Laakiinse aniga dhibaatada ii geystay ma Facebook wuxuu ku soo qoray iyo hadduu dowladda Jubbaland taageeray midna kuma qarin karayo. Soo xasaante ma annagaa taageersan Jubbaland walaa waana loo soo dhex maraa. Haddii uu isaga eragan kuusoo dhiibay waa loo soo dhex maraya, aniga layma soo dhex marayo. Madaxweynahaan ugu jeclahay adduunkana waa Axmed Maxamed Islaan. Soo xasaante ma hadda qoro oo hadda dhegayso oo dhegahaaga ha galaan. La ima soo dhex marin. Adduunkaan ugu jeclahay waa madaxweynahaygii, isaga keliya aan aaminsanahay. Soo xasaante ma wax la iisoo dhex maray iyo cid ii dhex mari kartana ma jirto. Jubbaland haddaan imaanaya. Soo maada fahmin? Waxaan nahay laba qof oo maxaa la dhahay absana haddii la yidhahdo
War inadeer de ma hadli karin miya?
Waad hadli ii gabadha ha dhamaysato
Gabadha sooti maanta dhan
Marka aniga dhibaatada igu sameeye, dulmi igu sameeye haddaan ka hadlayna, Axmedna ma caayin, haddana ma caayi doono.
ii sug
Soomaala garanay? Isagaa shaksi buu yahay. Haddaan doonayo Jubbaland inaan wax ka sheegana, Jubbaland wataa madaxweynahoodii, wakaa mas-uuliyiintoodii, wakaa shaqa xataa kama haya isagu, shaqa xataa muuna ka helin. Soo xad garta maaha? Ninkana walaal macaan dhibaatadu igu sameeyey keliya taariikh aan ka hadlay. Waxba waxaan ku uri waa loo soo dhex marayaa iyo family baa loo soo dhex marayaa iyo ogaadeenow inta u qabtay uma qabtin iyo ogaadeenow maxay waxaa hadhiin. Ma fahantay? Waxaa iska jooji gabadhay. Anu waan kuu sheeg, gabadh baa tahay. Waxa weeyaan.
Bas bas, okay.
Yarna soo ku dhaadaba hanadoo eegada qof muud ka soo bixi karaa ma jirto. Simanay huna may maqashaa? Simanay.
Soo hadashay walaal.
Siman.
Anigii baad ii diiday inaan hadle, Qalamo.
Anaa kuu dhiibaya, ii yaraa sugno.
Haa, in adeer si fiican baan kuu maqlaa.
Qof kasta oo aad u aragto in hawsha aynaan dhankiisa ka wadi karin, hoos baad u dejinaysaa. Ma fahantay? Qof alliyaale qofka aad u aragto inaynaan hawsha ka wadi karaynin, hoos baad u dejinaysaa. Ee qas haddaan dad soo qabanno ama uu qof kale soo qabto ama adigu aad soo qabato, qofka aad u aragto inuuna hawsha si fiican aanaan hawshan ka wadi karaynin, hoos baad u dejinaysaa. Qof alliyaale qofka aan anigu hadal ku idhahda baa hadlaya hadda wixii ka dambeeya.
In adeer macaanow, waad mahadsan tahay inaad isaarto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad qof kaleeto oo meesha jooga soo ina eed iiga soo xaggayga eed ooga soo raacin
Way hayaan mee dhalinyar kalena way hayaan oo way joogaan iyaga.
War aniga ii dhib, aniga ii dhib saaxiib, aniga ii dhib saaxiib.
Nimcaan ku wareejiso ama Hanad ama Sahra baan jeclaan lahaa.
Fanaanadaas oo kale tan xushmaynaya anigu Fatxi fiiri, aniga Fatxina dhibaato kuma qabo fanaanadan.
Nimcaanna u dhiib. Nimcaan u dhiib.
Wigii gal, wigii gal adeero.
Dhegeysta haddaba i dhegeysta waaye.
Fanaanadana dhibaato kuma qabo, Fatxina dhibaato kuma qabo, ma garat?
Hal erey baan rabaa inaan ku dhaho in adeer.
Isla weeyaan.
Horta i dhegeysta aan dhamayste, fadlan dhegeysta aan dhamayste, wax yar dhegeysta. Meeshan in lagu doodo oo lagu murmurmo, qaylo iyo buuq, haddii aan rabo, ilma adeerayaalow, mashiinadii aan ka shaqaynayay baan caawa tagi lahaa oo aan ka fadhiistay. Maskaxdaydan yar buuq iyo qaylo ma awoodo, meeshana uma soo furanin in madaxa la iga galo. Tan ilama lihidiin fadlan. Markaan qof u dhiibo, qofkaasaa hadlaya. Ilma adeerayaalow, barnaamijka wixii ka dambeeyana fadxiga qolal kala geeya isaga oo meelaha kusoo wareysta. Laakiin gabadhan Prince Stahila gabadh walaashaya weeye, anaa meeshan keenay, anaa ku cadcad inaan meeshan keenay. Marka fadlan i ixtiraama oo igu ixtiraama, bal martida aadii tihiin oo marti la jecel yahay noqda. Ku soco ina qurbace, waan kusoo qabanaya hadda gabadha ina qurbaca. Markaan soo qabto, ayada ha loo daayo, ha hadasho, wax aliyaale wax ay rabto meesha ha ka tiraahdo, kadibna ayada ayaa iska degaysa.
In adeer hal mar bal Qalamo hal mar ruuna in adeer aan kula hadlo.
Ugaas waaye ugaas one second inadeer, simane, one second inadeer, intaan saxo, one second
Nimcaan hal mar ruuna macaaniisu. In adeero meesha waxaa saar horta waa gabadh fanaanadeena, ma fahantay? Ciday ka cabanaysana waa xaajigeeda. Labada dhinac markii la dhaho, inagu dhinac ma saari karnay, laakiin inagu fikradeena unbaynu ka hadli karnaa. Gabadha meesha saaran hadday iyadu wiilka u doodayso, iyada meelay leedahay hoga doodo, fikradeeda way dhiiban kartaa, laakiin ina personal attack ku samayso fanaanada, absolutely ani shakhsi ahaan meesha saaran waan kasoo horjeedaa. Afkeeda inay fiiriso, inay af u jawaabto waa khalad. Istaahilla waan jeclaa walaalay, dad kuu hadla oo free adna lawyer kuu ah meesha way kuu saaran yihiin, inaad la hadasho la gogoosatay ahaan fikradaada waa dhiibatay. Nin walba wuxuu ka qaba isuu dareemaya isaga maxay ahaday jawaabta meesha ka dhiibanaya. Laakiin walaalay iyo dadka kaleeta meesha ila saaran, gabadhii wiilka labada midna ma nihin, dhinacooda ma nihin, daacadayn ka ahaano. Gabadha fikradeeda shiyey ay dhiibatay, ninka laftirkiisa uu haystaa meesha waa hoos waa fadhiyaa, ha soo hadla isaga fikradiisa ha dhiibto. Laakiin inay waxeeda afkiisa loo hadlo, saddex looyar soo dirsado, dee maaha. Iyada cidna iyadaba looyaro way samaysan karta amba way iga dhigan karta, laakiin oomihi idinkana ooma tidin. Laakiin in iyada dhan personal attack lagu sameeyo oo la dhaho fikradaada iyo dhibaatadaada ha sheeganin, walaala waa khalad. Nin walba walaashi wey ma jecla inay xumaato iyo dhibaato ay dareento. Saa daraaddeed idinkuna gabadha kasoo qaada naftiina oo kaleete. Gabadhan had wiilka u hadlaysaay, adu naftaada kasoo qaad xaaladda iyadu dareemaysa. Haddaad maanta ku jir lahayd, wallaahi wacdaro kale weyn baad ka dhigi lahayd meesha. Ee inaad yari laba tallaabo iyo shan tallaabo dib u dhig oo gabadha dib ooga deg. Fanaanad bay kuu tahay marra ama walaalkaa qaba ama in adeerkaabaa qaba. Taas aanu ku dhihi lahaa, ani ereygaasaan baan kaaga baxayaa.
Aad iyo aad baad huna u mahadsan tahay. Waa midda kaleete, haddii la moodayo gabadhan in Ogaadeen lagu soo dirayo oo qabiil meesha uu ka jiro, Fatxiyo naftina bay gabadhani arrimo Ogaadeen ay ka dhex shaqayn jirtay oo ay heesay jirtay oo ay barnaamijyo Ogaadeen ku jiri jirtay.
Labadoodaba midaa ogaadeen, midna ogaadeen maaha sooma labada
Midkoodna Ogaadeen maaha, iyada iyo
Horta Inta aan saxo saaxiibo, inta aan saxo, horta dadku ma yaqaanaan baan u malaynayaa, dad badan oo aan garanayn baa jira.
ya.
Ma hadli kari miya marka? Waan kaa digaa miya?
Walaal Fanaan
Qalamo hay waaye inaad san tahay, waa kaa digayaa. Maadaama meesha layska hadlinaynin oo unsi weeyaan
Hay walaal
Hadda waa hadli huno.
qolkiinu runtaa idiin sheegayaa, hal fikiraa kaga hadlaysaan.
Nimcaana u yar sug waaye gabadha, hadal huna ku soco, Nimcaana u sug.
Maya, mid aan saxaya waxay tahay mid aan qodob, maya, inaad qodob aan saxno horta. Cidna yaanan nasab iyo qabiil dhinac lagu saarin. Haddii nasab loo galayo, labadooda midkoodna Ogaadeen maaha, labadooda midkoodna Daarood maaha. Labadoodaba Daarood abti buu u yahay, kuumada abti u ah, Absama abti u ah, labadoodaba Jidwaaq baa abti u ah, labadoodaba Abaskuul baa abti u ah. Horta haddaynaad aqoonin sidaa u barta, Fadxina waa nin la yaqaano, fanaanaduna gabadh la yaqaano weeyaan. Niman yahown, intaana in loogu kala heliyo oo qofkaasi reer qofkani reer hebel dhaleen iyo qofkana reer hebel wax u qabtay iyo qofkana reer hebel taageera iyo arrintaas siyaasadda noocaasa ka saara.